Marka si guud waxaan arkaa in horta hore loo socdo.
Axmedow, see looga soo xiray Kenya odayga halkaa noo taalo noo faahfaahin.
Ma haddaan si hoose macnaha xogaha aan dhegaysano, yacni markii ra-iisul wasaaruhu tagay Kenya oo awalba ninkaani Kenya ku xirnaayo, si gaara markii la fiirsho siyaasadiisa Kenya ku salaysnayd oo ku dhisneed, ma haysto deegaanadiisa oo dhammaystiran siyaasad uu ku mathalo. Waxaan ognahay Gedoo dhan inay siyaasad ahaan diidan tahay oo maamulkiisuna uu ku kooban yahay Kismaayo. Marka markii la fiiriyo dowladdii iyo hadday isfahmaan Kenya, waxaan dhihi karnaa meeshaas culaysa uga imaan karo, yani Axmed lagu qasbi karo iyo waqtiga waa kaa dhammaaday, labada jeerna waa xukuntay Jubbaland, waa inay doorasho aadaa oo qof kale meesha ka soo baxaa. Taa in lagu qanciyo, hadduu diidana la yidhaahdo geedka gaartimira kasoo guro, waa suuragal. Maamul goboleedyada kalena ayaga laftoodu dee Axmed way kasii tabaryar yihiin markii la fiiriyo. Marka sida guud heshiiskii wixii lagu heshiiyey hadday maamul goboleedyadu ka baxaan oo shalay ay saxiixeen, an waxaa aaminsanahay inaysan tabar weyn jirin oo iyo meel ay uga bixi karaan midna aysan jirin. Shalay ayagaa saxiixay in dalku doorasho noocaana aado, dastuurkana qaabkan wax looga bedelo. Hal mid dood way imaan kartaa oo ah annagu waxaan ogolay ra-iisul wasaare maahane, waxaan ogolay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi. Labadaas unbaa wixii saxiixeen laga bedelay. Taas waa dood furan, wax weyn ma ahan. Laakiin sida kale dastuurka suu ekaanayo iyo dalka doorashadiisu qaabkay u dhacayso, wax walba shalay iyagoo miir qabay saxiixeen. Laakiin wixii kaloo laga hadli karaa waa sideen u fulinaa wixii aan saxiixnay. Doorashadii la yidhi November markii la gaaro waa in la qabtaa, waxaa u furan in yidhaahdaan nimayo arrintii suurtagal maahan, deegaanadii xor nooma ahan, waxyaala badan isla sheegnay, hal sanaan lagugu daro iyo wax noocaasa waa laga doodi karaa. Laakiin sida guud anu waxaan aaminsanahay nimankaa inay awal qoorta iska xireen, haddana aysan wax weyn soo kordhinayn hadday xataa ka hor yimaadaan wixii iyagu ay shala saxiixeen. Laakiin sida guud waxaan rajeeynaa Soomaaliya inay wax anfacaya iyo intii hore awalba wada socotay inaysan kala harin, inay kasoo baxdo meeshaas. Puntland lafteeda.
Waaya Axmed, laakiin ma waxaa leedahay, Axmed, waa su-aalkaa weydiiyey halkaas, ma waxaa leedahay Xasan Sheekh sida asaga wuxuu rabo baa sharciya ha lagu raaco, dowlad goboleedkan ku raacayna waa qarandumis?
Maya, malihi. Wixii aan qoranay shalay, waxaan ognahay Xasan Sheikh iyo afarta dowlad goboleed shalay in wax ku heshiiyeen.
Hadda ma ku heshiin karaan? Soo su-aal isweydiin mudan maahan. Afartooda iyo Xasan Sheekh keligood wax ma ku heshiin karaan oo masiirka dalka ma go'aamin karaan? Soo su-aal isweydiin mudan maaha.
Masiirka dalka sida haddaba Puntland u diiday, iyaguna wax isugu raaci karaan oo
Laakiin waa dhinac markaas dee dalka masiirkiisu maaha, waa dhinac. Puntland moogta ma oran Soomaali baan matalayaa, waxay tiri qayb kama nihin waxaa socda.
Puntland fakarkeeda iyada xor u ah, laakiin dalka Soomaaliya waa federal, waana dowlad goboleedyo. Dowlad goboleedyada majoritygooda iyo madaxweynihina waxay isku raaceen dalku inuu qaabkan u ekaado. Siyaasiyiin wax kusoo heshiiyeen, iyagu sharciyan wax uguma heshiiyeen oo dee sharci baarlamaanka wixii ka dhigi kara. Marka baarlamaankuna waxay ku heshiiyeen oo sharciga u bedelay. Marka taas xaqay u leeyihiin inay qaabka ay rabaan iyo qaabka siyaasadda Soomaaliya u ekaanayso inay fakarkooda ku darsadaan oo markaasna ay deegaankooda iyo dadkooda iyagoo
Laakiin waaya Axmedo, laakiin doodaadu sooma soo xirmayso markii dalkii uu kala qaybsan yahay, qayb ka midana ay diidan tahay. Somaliland awal bayba banaanka ka joogtay nidaamka oo dhanba oo ay tiri anugu jamhuuriyad madax bannaan baan ah. Puntlandna hadda qayb waxay ka noqon weyday waxa Xasan Sheekh uu wado. Afarta dowlad goboleed iyo Xasankii wax isla wadayna haddana jilaafadana jirta. Marka haddaad tidhahdid ka warran, marka afarta laftigooda loo joojin maayo waxaa Xasan wado bay ku khasban yihiin, macnaha si laftigaagu marka soo qof u danayn mayso wixii aan Farmaajo uga hor nimid soo ma ahayn aan lahayn war dalka dictatoriyad lama gelinayo?
Maya, qasab ma ahan. Gartu yani iyada geed kugu xirta qasab ma ahan. Iyadoon la qasbin ayay shalay heshiiska galeen. Yani waxaan ku yidhi qaabay uga bixi karaan heshiiska ay shalay galeen ma jirto, maadaama ay shalay iyagu ay miiska soo saareen in doorashaduna saa u ekaato, dastuurkana qaabkan wax looga bedelo. Yacni ma u furnaan ku yidhi waddo ah inay tii shalay yidhaahdaan waxba kama jiraan, waan ka baxnay heshiiskii, waa ka boodnay. Qaab ay ku imaan karto ma arko, laakiin keliya waxaa furan isjiidjiid kale inuu yimaado iyo inay meeshaas dan siyaasadeed ka soo baxdo, la yidhaahdo waxaana lakugu daro doorashadii xilligii la yidhi qabta ma qaban karno. Doodaas unbaa imaan kartee, laakiin doodaha dadku wadaan ay leeyihiin maamul goboleedyada Xasan Sheekh ku boodaayo, qaab ay ugu boodi karaan ma jirto. Dalkuna dee Puntland keliya ma aha, dalku Soomaaliya sideedaba marna baarlamaana waxaa lagu go'aamiyaa, marna waxaa lagu go'aamiyaa Siyaasad wixii ahna waxaa lagu go'aamiyaa maamul goboleed. Maamul goboleedkii, afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir waxay isku raaceen sida hadda lagu heshiiyey, hal maamul goboleedna waa diiday. Marka ilaa looga qancinayo maamul goboleedkaas oo miiska hadal wadahadalka lagu soo celinayo, Soomaaliya ma dabranaanayso, way sii soconaysaa. Sida Puntland ba ay tiri, annagu sidii dowlad madax bannaan aan usii dhaqmaynaa ilaa laga helayo waxaan raalli ka nahay. Sidaas darteed Soomaaliyana ilaa ay ka helaysa waxay raalli ka tahay, Puntland inta lagu soo qancinayo miiska wadahadalka ay kusoo noqonayso, Soomaaliya way sii soconaysaa. Meel inta fadhiisata lama laha Puntland maqane, Soomaaliya aysan dhaqaaqin, waxba ka dhaqaaqin. Puntland lafteeda inay inta keligeed meel istaagto Soomaaliya inteeda kale go'aan ka qaadato macno uma samaynayse. Waxa ay diidan tahay iyo sida ay wax u rabto waa inay inta miiska timaado, doodeeda halkaa ka jeedsato, adduunka markhaati ka noqdo, waxa ay diidan tahay u arko. Saasay ku qurux badan tahay, ma ahan inay lafteedu gooni iska dhigto.